الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وسلم، وبعد. Marka hore anoo ka hadalow magaca dalladda guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Sweden, way faday maanta oo ka beegan munaasabadda Ciidil Adxa 1439, sanadka milaadiyadan ka beeganta 2018-da bili toddobaad 21. Way faday maaragtay intii halkuun inka jeediyo fadliga munaasabadda ciid dartii hambalyo dhammaan dadkaha ku jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee degan waddanka Sweden. Waysin lahaa hambalyo, kula caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Wa Ilaahay siinka tuugay sanadkun sanadshe in Ilaahay ka ciidan maaragtay farxad iyo nabad iyo barwaaqo. Tan kale way kaloo fadee maaragtay anoo ka hadalo saas oo kale magaca Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya inay maaragtay salaantaas lamid ah iyo tahaniyadaas lamid indiro dhammaan qoysaska iyo xubnaha ku tirsan Golaha Badbaadada oo ka nool dalka gudisha iyo dibadiya. Waysiin lahaa kula caam wa antum bikhayr, munaasabadun Ciid Adxa dartiye, ciid mubaarak. Waysiin lahaa maaragtay waysiin Ilahay siinka tuuge khayr iyo nabad, guul iyo in maaragtay ciidun ciidiyees Ilahay siinka deersiin barwaaqo iyo bashbash. Tan kale runtii anuu ka faa'iidaysado munaasabadun oo Ciidul Adxaa dartiye, way faday in maaragtay halkun mahad gaar hanjeediyo dadkii dhammaan ku qayb qaadaday shirkii afmayka ee lakaqoba dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Borås dalka Sweden. Runtii shirkaas waxay shir eed in weyn way arkornay, sir way haaye caalami ah oo yaha ku qayb qaadeen dad ku badan 150 qof oo ku shalkooyay adduunyada dhinacyo meelo shal duwan, gaar ahaan waddanka Sweden, Norway, Maraykanka, Ingiriiska, waddanka Switzerland, Faransiiska iyo Soomaaliya iyo meelo fara badan runtii oo adduunyada waa ku qayb qaadan shirkaas oo ka dhigay magaalada Borås. Runtii shirkaas waa haya shir bulsho, macnaa shir ummad iyo haya. Shirkaas waxay abaabudaynaa dad oo maaragtay oo ku tirsan dadka ka hadla luqadda Mayga oo degan adduunyada dacaladiya. Wayna shirkaas qabanqaabadiisa runtii socotay. Haddii warbixin yarsiin ka siiyo, waayo shir muhiim yahay, ilaa hal sano yaa shirkuun laha diyaar yahay. Dareema kortaan hal sano waqti la geliyey, way la geliyey maaragtay hanti la geliyey, way la geliyey aqli geliyey, walwalbaa lagasay shirkaas ka dhiga faday. Runtii meelo badan ayaa lisku macnaha haay inuu shirkuun ka dhigay, laakiin nasiib wanaag way nasiib in weel dhatay inay ka dhigay wadanka Sweden, gaar ahaan magaalada Borås oo ay ka noolyihiin dad fara badan oo ka hadala luqadda Maayka, isla markaasna ha ku jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya oo dhanba ha ku jeedan. Marka shirkaas runtii waxay shirka shir iyo aas aashe, dhaqaalishe, hantidiyo kulli iska lahaayeen dadka ha ku jeedo Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dibadda degan. Mahayna shir iyo maalgelidii hay'ad caalami ah, mahayna shir iyo maalgelidii hay'ad goboleed, mahayna shir dowlad maalgelidii, mahayna shir maalgelidii dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laakiin si isla socotaan shirkaas way ka dhamaaday guul, runtii way ka dhamaaday maaragtay waxa ku baxay go'aano eed muhiim ah, war murtiyeedkaas oo insha Allah haddii Ilahay idimo lakasoo bii doono dabagal oo isla markaasna waqtigaa socdana liin macnaha qeyb liin gudbi doono dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed sidii waa liinka qobad fadi. Gaar ahaan muhiimada shirkaas way haayee shir dhaqan iyo luqad ahay, mahayne shir siyaasad, mahayne shir, mahayne arrimo dhaqaale kale, mahayne shir nabadgelye, mahayne way haayee kulli qaabkii hab maaragtay sidii link heli fadi far oo lita luqada Mayka yahay runtii. Marka waxaa ku qayb galeen dad badan oo professoro ah ama dhiniga luqadda aid maaragtay linguistic ah ama luqahayeen ah. Gaarahan waxay ku qayb galeen Doctor Cabdalla Cumar Mansuur, way kaloo ka mid ahaayey Doctor Maxamed Xaaji Mukhtaar, way kaloo ku qayb galeen Doctor Lee Kasaneli, wal badan ku qayb galay shirar badan oo afka Mayka oo muddadii inka dambeyti ku qayb qaadaya 10-kii sana inka dambeyti. Way kaloo kamid ahay Doctor Cabdullaahi Sheekh Maxamed oo se ha ku qayb galay iniga maaragtay video conferencega oo soo roga wadanka Somaliland, Doctor Cumar Cabdulqaadir Sheekh Cabdiraxmaan oo soo rogo wadanka Sweden, Doctor Michael Nater oo rooga maaragtay wadanka Maraykanka kooy, Cali Cabdiraxmaan Cusmaan oo Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya ku socda oo kooye. Midda kale way kooye Aadan Sheekh, Mr Aadan Sheekh Xasan Xuseen oo isna ku qayb galay. Way kaloo Doctor Maxamed Xasan oo isna ku qayb galay. Way kaloo ku qayb galay kamid haye Saare Maxamed Nuur iyana oo ka jeedada khudbooyinka saabsan dhinaca haweenka. Dr. Maxamed Xuseen oo kale macalin isagana ku qayb galay. Runtii ilaa iyo 11 maaragtay qof oo aqoon-yahanaya runtii shirkaasiyadu qayb ku qaada ka jeediyeen. Way runtii mahadlaha in halkun laga xuso dad badan oo shirkoon macnaha ku qayb qaaday in shirkoon dhiin sabab ahay. Way kamid ahay jaaliyadda Australia, jaaliyadda maaragtay wadanka Ingiriiska, gaar ahaan Manchester iyo London. Way kaloo kamid ahaye maaragtay jaaliyadda wadanka Maraykanka oo isuna jaaliyad maaragtay degan iyona qeyb ay ku qaadatay. Way kaloo kamid ahaye maaragtay jaaliyadda degan Maraykanka sida Salt Lake iyo jaaliyadda Copenhagen, Denmark. Way kaloo kamid ahaye United Arab Emirates dad degan oo dadka degan rifa degan runtii. Iyo way kaloo kamid ahaye Canada, magaalada la araw Edmonton, Alberta, iyadana dadka degan iyo dad badan kale oo iyona macnaha waqtiha geliyan, gaar ahaan dadka kuwaya Norway, dadkii saas ahaan, qaar ahaan dadki kale waqti geli way kamid ahayeen mediaha oo si live inka baxay runtii, oo iyo kamid ahaayeen media koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Wadani News 24. Way kaloo kamid ahaayeen maaragtay Amandore oo isna maaragtay hogaamiyay dadkaas dhiniga maaragtay media. Wal kasta way fadeen in halkan ku xuso wal kasta ummad iyo qabsadaas madii ummaddu isku dayda inay danayda ku shaqayso. Mar walba way litaa dad maaragtay oo iyo walaalsaa ku horjeeda ama cadowka ee horumarka ummadda. Runtii shirka inta inbilaaban hadii warbixinsin kasii shirka inta inbilaabana yaa shirkun weerar laha ka qaade, weel iska day in la baajiyo, weel iska day in barbagaanda eed xun laga fidiyo, barbagaanda maaragtay oo inhayna runtii xaqiiqda in ka dhawayna hataa 100% xaqiiq macnaha ah barbagaanda injirna yaa in la kansa la rojiyo. Nasiib daro dadka marka wayna iska jiraan dad oo deegaanka iyo dad deegaanka ahayna lamadaba iska jiraan iyo fadaayan shirku in la kasano. Sababta aan kasa waysano waay macnaha kalife dad iniskooy oo dantiyo ka talada waqti geli oo shirkana maaragtay oo iyo time geliyeen maaragtay in iyo maaragtay iska dayan inay maaragtay kahorkooyaan runtii. Taasina way taa tusaale shay kasta oo ummadda dadka degan koonfurta iyo fadaayan suubsan markasta welina dad fadaayan maaragtay inay kahorkooyaan horumarkaaseeto. Way kaloo ku darna hata in shakhsiyaad hogaamiyay oo maaragtay hogaanki ka jira maaragtay diyaar garowga iyo diyaarinta shirarkaas hataa dacaayada liinjaysaday oo nafsadiyo laka been sheegay oo wal waxyaaba maaragtay munaasib in kahayne xataa la iska day in laka faafiyo runtii. Taasina way waahay runtii arrin eed iyo eed muxuu, waana arrin kalidi ka ah diinta Islaamka, dhaqanka Islaamka, lidina ka ah maaragtay shuruucda caalamiga, lidina ka ah aragtay sharafta bini aadamka. Waana shay kastana Ilaahay subxaanahu watacaala markhaati keeya. Qof alla qofkii maaragtay fidiyo maaragtay wal oo injirna maaragtay dad walaalashay ku fidiyana, kulleyba insha Allah way lataa meel Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay arrintaasayta way kana qadan doontay arrin aragtay eed xun maalinta jazaha, maalinta xisaabta madii la deero iyo arrintaasi wal xun ka noqon adduunyadii korsheen inti rogana way wahay. Kolleyba walaas kolleyba waa rajiyey in maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala uu si indhaafaana, maadaama ina ummad dantiya ku shaqeeyahayna, ummad maslaxadii ku shaqeeyahayna. Marka mafadaana inay walaakaysa sii dhex galno, laakiin wal eed xun yahaatay wayna iska dayana mar kastaba shirka inta inbilaaban iyo ku hora weel iska daya shirkan in la fashilay, in shirka dhay waay. Laakiin nasiib wanaag dadkii lahayo luqadda oo ku shalkooy adduunka maaragtay dacladii way aragnaa maya, waana kooyan, waana ciidanka mahasayeen. Way kaloo fadeen mahad inay injeeda runtii dhammaan dadkii kale oo ku qayb qaada, sida gaar ahaan dadka ku sugan Sweden, gaar ahaan magaalada Borås, odayaasho, bilaantiyo, magaasha dhalinyaradii iyo maaragtay dadkii kale aqoon-yahanahda Borås ka sugan. Runtii qeyb weyn ku qaadan shirkaas indhii fadid hamiin imaali ma jiifana, jeebshoo bayse ku biyeen, maca daalika maalgeliyeen, maca daalika way geliyeen waqti. Qaar kamida guriyaalkii iyo lahayna ku baxeen sidii martida handhawaayaan, waayo marti liinfiladaana yaa koyto runtii oo linka talagadaana. Martida qaar way wahay sida dadka nin walba waxay isu isdabaraay, nin walba jeebsha isu iska biyaay hoteelka way haytay. Macnaha wal communityga laya oo iyo ismaalgala mahayna, wal oo hay-ad beesaha dhiibtay ama qof wal kale la kusug runtii mahayne. Taasi way kutusay awoodda unilana haddii iska tadano in maaragtay wal kasta qobsada korno, wal kastana suubsada korno. Laakiin way baahantaa is-aaminaad, way baahantaa maaragtay, way baahantaa wala araw kalsooni, way baahantaa daacadnimo. Wal kasta wal koofidiye haddii aad wanaag ada weydida beena lakoo sheegee, dacayda lakoo fidiyo, dhan way inaad adkaysato awood maaragtay iyo kasii qaado maaragtay wala araw karti maaragtay. Marka walaagaas oo dhanba macnaha way kutusaasay in walaag la suubaa inay hayto war ummad leta Saas daraadiya yaa ka guulaysatay. Wal kasta ku horkoyna way wahee runtii malin surmow, howlina socdaasa, waana socda doonto. Wayna insha Allah way rajeeyay dadkii hawada jirayna rogaan, dadkii hore inka shaqeeyna rogaan, dadkii la hayayna rogaan. Waana way noqon doonta insha Allah barnaamijkaasi laka hormarinayo luqadda Maayka iyo dhaqanka Maayka inay socdo doono, mana surmi doono, mana haada doono barnaamij inta ka eg. Waana barnaamij way haada doona mustaqbalka kii hadda dhii ku kuwin insha Allah rajayaan. Marka way kaloo inta ka xusee maaragtay barnaamijkii dhiniga aragtay dadka fanaaniinta runtii, fanaaniinta inta linka dalgala meel lama jibaarshiya koyto runtii, maasha Allah, iyada mahasayiin. Waana maaragtay barnaamijyo fara badan ayaa meelaha ku jeediyeen oo qiimo leh, suugaan iyo walbadan cusub. Waana inkama naqan tan kale wahni batee bulshada runtii madimada insa koyto. Una barnaamijkan waxay barnaamij luqadda ka shaleed yahay, laakiin way ogaanay bulshadu luqad shaleedii minbahan. Bulshada geeka Koonfur Galbeed ama koonfurta Soomaaliya baahi badana ka jirta, baahi nabadgelyo, baahi siyaasad, baahi dhaqaale, baahi arrimo bulsho, baahi way ka jirtaa maaragtay midnimo. Shirka xataa way hanibatay dadka inay wal baahi badan jirto, in baahina shirar badan in liin qobado. Marka way ku codsaanay dadka arrimaha bulshada ka shaqeeyo inay ka dadaalan qaabka shirar badan ay abaabuli fadeen oo bulshadu maaragtay liinka hadal sii fad wal iyo fadaasana banaanka la hadhiga faday. Walkastana waa in baahayna adduunyada oo haddii la hirgeliyo in waqti la siiyo, liin adkaysado. Dad badana koo horkooye, dad badana dacayad koo fidiye, dad badana maaragtay nasabada iyo walkasban dhimata kale way fadeen halkunka xuso. Runtii way la yaab lahaa. Isweden hadda daladu way dhisataa 5 sano, way jiraan dad $5 kiinka darsan, $1 waaya, $1 maalin biina, hal kalimo khayrna macnaha inka darsana. Haddana dadkana macnaha ka fidiyaayan dacaayad iyo wal injirna, dadkana dhegaysadaayan. Dadka way lahaa runtii dadka ahlu khayrka ah hadalshoo dhegaysada. Qof oo abadshay waqti ingelina, time ingelina, oo $1 waa $1 5 sano, 5 sano meeqa waaya? Waa 365. 5 sano ka dhuf meeqa waaya? Waa 1800 maalmood $1 imbiina yaa way keliya intii hasurma meel maaragtay dacaayad wal fidiye. Marka dadka way lahaa inka digee macnaha runtii anu ka faa'iidaysa munaasabadun in isku taxalujaan in dadka ahlu khayrka in maaragtay khayr ku qaadaan. Dadka ahlu khayrka oo sharta fidiyowna, beenta fidiyowna, Ilaah subxaanahu wa tacala usal xisaabtama doono. Yowma laa tamliku nafsu linafsi shay-an walamru yowmaidin lillahi. Maalintaas ayaa la xisaabtama doono. Maalintaas ayaa maaragta faraxsana inay haa doonto maalinta cadaaladda, maadaama dad badan oo aragaan cadaaladda maaragtay adag, dad ka badan ciida inka adagta inay cadaaladda ku shaqeeyaan, dadka cadaaladda maaragtay inay ku hadlaan waaba way maaragtay way dareemahan inay eid maaragtay inka adagta. Laakiin insha Allah maalintaas way tahay maalin runtii in diyaar garoobo doono, waana maalin aninka faraxsana Ilaahay subxaanahu watacala hortiisa wal fayli kala kulma doono. Qof alla qofkii been wal kasta faafiyana maalintaas isla surma doono, waana eedanka faraxsana taas. Marka aan waxa ka gabagabeeyo munaasabadda ciidda, eedanka faraxsana intii dhegaysatay, inta codkay dhegaysatay, inta ahlu khayrka ah. Way kudafaday inta ku xusan hilmaame dad badan oo ahlu khayra meelo koy runtii way kamid ahay lankalaaro maaragtay sida maaragtay dad siyaasiyiin koyna ku qayb galeen. Maxamed Fargeeta kamid ahay, wasiirkii ex finance hay, maaliyadda hay, ex wasiiradii caafimaadka koytay Xaawale Helow. Way kabay xildhibaan kale eeda muhiima waa ku jida gobolka Shabeellaha Hoose, Aamina maaragtay Aamina Goley. Dadkaasoo dhan sharaftale waqtina siiyeen, ma hanti geliyeen, ninkooyen, waana maaragtay runtiina qadirin eedana sin kama hadnaqaan in alla intay kuwet waqtida hagey. Way kale mahadnaqay wakiilka ama gudoomiyaha xisbiga Nabadda oo suna meelo kooyi, Master Cabdimalik runtii, iyo si dad la socdaan saddex qof oo kale. Iidaa mahadsantay waqti gelideen, iidan sin kama hadnaqaana. Qof alla qofkii kooy lagu geli ana magaciisa hilmaamay. Way kaloo khaasahan imadnaqay Cumar Jeelow runtii oo ku tirsan jaaliyadda maaragtay Boros iyo ururka haweenka sida maaragtay khayr Allah siiye Naciima Isaaq iyo dad fara badan iyo maaragtay way kaloo maxaa xusana Yonis, dad fara badan runtii iyo dadka odayaalka haya sida maaragtay khayr Allah siiye Xaaji Mubaarak, Sheekh Aadan iyo dad kale fara badan magacaasha iyo Sheekh Xasan, dad fara badan runtii aan inta xuso korna iyo dadka dhalinyaradahay eedaa maaragtay dhalinyarada wayna tusayna runtii inay walbadan qobod korna dhalinyarada dadkii meelo kooyi oo maaragtay nidaamkii kudi dhowraayan runtii eedan kama haysta inta aan magacaashu hilmaamay. Waana runtii eedan ku xuma dad badana koy runtii oo maaragtay magaca degeeka Xuseen laaro buug badan ka buyi karo, 10 bog yaa buusmaas dadka ku qayb qaada. Qof alla qofkii saantis sheen oo wadanka Sweden hada gudaasha ama dibadan koy runtii way kale taariikh. Tan kale way rajayaan mustaqbalka, maadaama shirarku waqti badan laha qobaday, dad badan ha bilaab in documenti la suubiyo, shirarku maaragtay la aruuriyo, Isla markaasna laha ka saaro maaragtay buugaag oo shirarkii kuwa bilaabday oo Sacuudiga laha ka bilaabay oo ilaa iyo maaragtay Canada, ilaa Ingiriiska iyo Maraykan kulli ku qabatay. Dadkii ha bilaabay Sacuudiga way kamid ahaye hataa maaragtay ex wasiir Maxamed Fargeeta kamid ahaye, way kaloo kamid ahaye Maxamed Maxamuud Shiina kamid ahaye, way kaloo ku jira walaalkeen maaragtay Muxudiin Sheekh Cumar iyo dad kale fara badan, magacaasha aan hadda in hayna, iyo dad badan oo roogeen wadanka Canada oo maaragtay ku nool iyo wadanka Maraykanka. Runtii intaas oo dhan way fadaan taariikhdaas in la qoro oo laha bilaabo oo maaragtay la document garay si dadka noo dambeeya ay ka noqdaan taariikh iyo meel iyo ka qaadi karaan reference mustaqbalka. Marka iyadan ka faraxsan munaasabada dartiye waysin lahaa ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Intay dhegaysateen jazaakum Allah khayr, mahadsantiin. Khayrka hal faafiyoy, wanaaggan hal faafiyo, xumaantada hal reeboy. Saasaan siin lahaa dhammaan dadka ujeeda koonfurta Soomaaliya, dhammaan Soomaaliya, waysin lahaa midnimo iyo cadaalad iyo nolol. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.